Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu llahi calaykum walaalayaal. Waxa aynu sii dhiirigelinaynaa wardiga laa ilaaha ila allah. Marka aynu tusbaxeenna qaadanno ee aynu bilowno dikriga laa ilaaha ila allah, oo ah dikriga ugu weyn ee ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray si ay u fahamsiiyaan basharka inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Ilaahay mooyaane. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Ilaahay mooyaane. Marka laa ilaaha ila allah waxa weeyaan waa in Ilaahay jiritaankiisa la sugo, inaan ilaah xaq lagu caabudo oo kalena uusan jirin in la caddeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahamsiiyo. Marka aynu xusno marka laa ilaaha ila allah, qalbigeenna waxa ka baxaya wax kasta oo qalbigeenna dhibaya, qulubteenna wax kasta oo dhibaato iyo murugo iyo mushkilad ku ah ayaa ka baxaya, waxaana gelaya wax kastaoo qalbigeenna u fiican. Midhaha laa ilaaha ila allah sidee ayaynu ku helaynaa? Waxaynu ku helaynaa in aynu rumayno oo yaqiin dhab ah aynu ku qabno, caqliyan, nafsiyan iyo qalbiyan. In caqligeenna iyo nafteenna iyo qalbigeennuba ay si dhaba yaqiin ugu wada qabaan, oo marka aynu ku dhawaaqayno laa ilaaha ila allah inaga oo taam ah oo dhan oo dhammaystiran aynu ku dhawaaqno laa ilaaha ila allah. Nuurka ka soo baxaya afkaaga markaad ku dhawaaqayso laa ilaaha ila allah, marka aad u fadhido xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaad u fadhido saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ee carabkaaga ay ka soo dhawaaqayso ama afkaaga waxa ka soo baxaya waa nuur. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basiirada siiyey way arkayaan, oo Ilaahay kashfiga yacni ka qaaday oo basiirada siiyey nuurkaas way arkayaan. Walaalayaal, ma jiro xanuun nafsi ah oo qof bini aadama oo muslima haya ilaa haddii uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah oo uu ku celceliyo nafsi, yacni isaga oo yaqiinsan naftiisa iyo qalbigiisa iyo allahuma salli calaa Maxamed caqligiisu ay waafaqsan yihiin, iswaafaqsan yihiin, ku dhawaaqa laa ilaaha ila allah isagoo ku dhawaaqayo ismaqashiinaya, waxa uu ka bogsanayaa xanuunadaas nafsiga ah. Laa ilaaha ila allah waa afdalu dikr. Intaas waxa aan kusii dari doonaa insha allahu tacaala walaalaha aan barnaamijkii shalay ama kanka ka horeeya aan fahmin. Maalintii inta la akhrinayo waa 7000, ma aha 70,000, ma aha. Maalintii waa 7000. 7000 markaad maalintii akhrido lagu dhuftay 10 maalmood ayaa noqonaysa 70,000 insha allah. Niyeyso muraadka aad leedahay biidni illaahi tacaala. Sidoo kalena waxaad ku kabtaa marka aad dikriga dhammayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaagaasi aada weydiisato. Waxaynu nidhi iskoobka, yacni baahida dadku way badan yihiin, laakiin bal midka kuugu weyn soo qaado oo Allah subxaana wa tacaala u tala saaro. Markaad kolba mid saasaad u furfurin doontaa insha allahu tacaala, laakiin hal muraadood leedahay soo qaado, niyeyso insha allahna sidaas samee. Iskana jir shaydaanku inuu ku waswaasiyo oo uu caajis ku geliyo. Haddaad caajis dareento, laa xawla walaa quwata illaa billah akhriso 1000 jeer, kadibna bilow dikrigaaga. Haddii aad caajis dareemin, 100 jeer acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq ka horreysiiso biidni illaahi tacaala.
Taxsiin ayuu ku noqon doontaa. Marka haddii wax jirkaaga dhibaya, shaydaan iyo wax lamida kugu jiro, adigu damqan maysidee waxaa ku jira damqan doona. Sidaas awgeedna wax dhibaataa la kulmaysid biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqayna fahamsiiyo, khayrkeena waafajiyo, inaguna guuleeyo cibaadada aynu ku jirno bishan Ramadaan iyo sanadka oo dhan, nolosheenna oo dhanna uu ka dhigo kuwa Allah subxaana wa tacaala xusa ee uu Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay, wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, ee uu Ilaahay abaalmarinta fiican u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa khayr, waxaan idiin rajeynayaa guul. Muuqaalkan oo aada u koobanna waa dhiirigelin biidni Illahi tacaala. Tan iyo intaynu barnaamij kale isugu iman doono, astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Muxamed alfaatixi lima uqliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.